Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Aadan Gurey, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Jenaraal Muuse Jaamac Delaf, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku maraya deegaanada bariga fog ee gobolka Sanaag, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qarameynayay ciidamo ka mid noqonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamadan la qarameeyey ayaa watay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Muuse Jaamac Delaf, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey ayaa la hadlay ciidamadan la qarameeyey, waxaanay ugu bushaareeyeen in hadda laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka kan waa ciidan la qarameeyey, hadda ayaanu qaramaynay. Baabuurtan aad aragtaan ayay wataan. Ciidankan haldeer ayaa halkan lagu qarameeyey. Maanta laga bilaabo waxaa laydinka rabaa waajibaadka ciidanka qaranka. Meeshii laydin yidhahdo imaada unbaad imaanaysaan, bartii laydin cayimay baad imaanaysaan. Bisha kowdeeda garaamkiina waa leedihin iyo xuquuqdiin. Waxaana ku biyo cabtaan liiska aanu qaadanay oo ciidanka ah oo haddeer aanu qaadanay. Waxaa weeye sidaas maanta laga bilaabo qaramaysan yahay, saasay ku qaramaysan yihiin, saasaynu isku ognahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyaro yar yara oo soo tababaratay baa weliba u badan tihiin oo kulligiin tihiin saan filayo. Rag dhallinyara oo soo tababartay, tababarra soo qaatay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Saacaddaa laga bilaabo ciidanka waa la qaramaynay, saasaa inoo ballana.
Jenaraalkaa idiin dhambeeyey wixii waajibaadahee ciidan leeyahay. Saacaddaa laga bilaabana waxaa ka mid tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Saacaddaa laga bilaabana xuquuqda ay leeyihiin baad leedihiin. Waxaan leenahay markaa waajibaadka shaqo ee la idinka baahdo waa inaa u diyaargarowdaan, idinka iyo gaadiidkiinuba saasaa laydinka doonayaa. Waxaan filayaa wax kale iyo dardaaran kale waajibaadka ciidanka ayaad ka qaadan doontaan. Saasaa insha Allahu tacaala inoo ballan ah.